Finally Diddy hooyadii baa soo hadashay. Islaan yaroo la yiraahdo Janice Combs ayaa soo hadashay. Waana markii ugu horreysay qof si direct ah intuu magaras warbaahinta ula hadlo ama ula xidhiidho uu difaacayo ninkan isagaa si direct ah. Afka ayay furatay baan kuri, islaantii afka ayay furatay. Waxay tiri: "Inankaygu wax dembiyo haba yaraatay leeyahay ma jirto. Ha, inankaygu wuu qaldamay," bay tiri. Mar buu qaldamay, oo markuu qaldamay mid garanaysaan, 17-kii May buu qaldamay 2016-kii. Waa markee? Waa markii intuu inantii former girlfriendkiisa intuu xumeeyey oo feedho futeeyey oo attack gareeyey. Gabadhan kasoo sheekeynaya, Cassia Cassandra Elizabeth Ventura gabadha la yiraahdo oo fanaanada. Waa markii intuu feedho futeeyey, bay tiri, uu qariyey. Ila marka wuu qariyey ninka moogta, wuu qariyey, gab buu ka yiri. Dacwad bay ku qaaday bishii November, dabadeedna wuu qariyey ilaa iyo dee tasoo taabsi, ma garanaysaa, hawadaas dee arkiisa mare oo dee waxaan kuri wixii ba la arkay. Xataa nimanka staffka lacag buu siiyey, saan horeba idinku sheegay, laakiin haddana dee Ilaah baa qadaray, dee hawada waxaas usoo bixin. Waayo qofaa soo dhex galay staff ka mid a hotelka Hallway Hotel la yirahdo Los Angeles ku yaal ahaa. Qofkii kala celiyey, kala aamusiyey, dee magara soo dhex galay ayaa xitaa la sheegayaa in uu kamaradahaas, ma garanaysaa, qaar uu kala dee khabeeyey oo kala farsameeyey. Anyway, waxaan kugu daaline, islaanta waxay tiri: "Inankayga dembi markaas oo keliya ayuu galay. Qaladkiisuna wuxuu ahaa inuu gabadha markuu dilay dee wax ku sameeyey inuu iska qirtay ahayd, laakiin ceebta waxay noqotay kadib markii kamaradii iyo fidyadii lasoo saaray buu qirtay. Intaasaan ku haystaa," tiri, "inankayga. Laakiin waa maxay waalidan aad wadaan? Waa maxay waalidan aad wadaan? Waa maxay? Yacni xitaa qofka bini aadanka dembi waa la xidhaa oo dembi waa lagu sheegaa, laakiin how many crimes baad doonaysaa inaad inankayga dul saartaan? Inamada yar buu qadar jabiyaa, hablaha yaryar ee aan qaangaadhin buu magaalo to magaalo ka iibgeeya oo ka ganacsadaa. Waa drug dealer weynaaday. Qof weyn iyo qof yarba muudayn, cid aanu dhulka la gelin ma jirto. Rikaatooyinka iyo waxyaabaha sharci darrada wuu ku takhasusay. Xataa iska daa waxaase, xitaa ururo bay tiri baa la sheegayaa uu ku jiray oo uu ku biiray oo uu madax ka ahaa oo howlahanba yani howlahan lagu haystaba hawshooduba ahayd, dee shaqadooduba ahayd. Ilaa organisation kasta iyo urur kasta waxbay shaqo ku leedahay. Yani ururo noocaasa buuba isagu headmaster ka ahaa. How come is that? Allah, waa la yaabay, waa la yaabay. Islaanta say u hadashay, si nool bay u hadashay dee. Hooyo, hooyo, hooyo waa qaali, wallahi hooyo waa qaali. Marka wallahi bila islaanta afkii kala furatay waa taas. Dee waxay tiri dadweyne bay tiri waxaa laga gudbinaya inankayga laga faafinay waa dacaayad. Please and please, please and please, waxaan aad wadaan joojiya. At least bal suga isagu intuusa afkiisa kala furay. Waxay tiri: "Waxaan ku ducaysanayaa inta aan noolahay." Waxaaba ka cabsanaysaa macnaa naftu inay ka tiraahdo isagoon hadal ba afkiisa kasoo bixin. Waxay tiri: "Waxaan ku ducaysanayaa bal mar kaliya inuu hadlo. Maba uu hadlina. Waa maxay waxaan balaayadii baasa dusha ka saaraysaan? War inanku ha hadlo, war suga, war dad baa ka dambeeya, war shirqool, war horumarkiisa laga xun yahay." Wow, islaantii de hooyo uun ma garata waa u hadashay wallahi inankeedii horta, ama ha qaldan ama ha saxsanaaday, waa u hadashay. Marka intaas waxay ahayd update-ka. Maanta maxaan usoo qaatay talo kaarhkaygii Horn Cable? Sababta igu kaliftay waxa weeye commentigan iyo weliba replydan specially, waayo qofka replyda inanka u galay waa qof i garanaya. Markuu sheegay Horn Cable, waxaa khasab igu noqotay inaan hadalkiisa anna aan sii confirm gareeyo. Inanka saasoo dhan ii dhiirigelinayo, walaal aad baad mahadsantay, thank you very much, thank you very much indeed baan ku leeyahay. Waa run, dad badan, asxaab badan way igu yiraahdaan warbaahintaad ku fiicnay sidan iyo sidan sidan sidan, aad baad mahadsantihiin. Halka asxaab kalena yirahdaan: "Naaca iska dhig, xagaasu waash naya naya kaa waa lagu yiri weriyaa tahay xagga TikTok maarta reera TikTok uga jimale ma ogtahay anaa kasii waalaaba." Marka aad ba horta u mahadsantihiin labadiinaba. Waa run, Horn Cable abtuna xubin baan ka ahay, anytime wararka waan diri karaa. BBC waa kasoo shaqeeyey, BBC, Horn Cable, Bulsha TV iyo VOA, afartaa shabakadoodba maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin codkayga waa laga soo helayaa iyo muuqaalkaygaba qaarkood, qaarna muuqaal, qaarna codkayga. VOA oo kale waa iska codon. Walaahi weriyanimada iyo ilaa yaraanteeda la eran jiray, Laakiin waxaan isla jiray mar walba, aan laftigaygu inkastaan soo dhigto course aan soo qaatay Hargeysa, laakiin markii horreysaan ku shaqeeyo waxaan joogay halkan Talyaaniga iyo Rome. Waa kaas kamarad waa cusub, waa new, yani dardar ba i haysay, waa rabay, waa jeclaa, waa xiiseynayay, wararka waa dirayay. Laakiin problemka ama caqabada waa isweydiinaysa, waxaa is leedahay, yani qof BBC, VOA iyo uu u shaqeynaya Horn Cable memberka oo yani sidee buu qofkaas iskaga joogi karaa meelahan yarar iskaga wareegaalaysan karaa? Anaa ku sheegay sababta. Sababta, walaal, waxa weeye waxaan waa mas-uuliyad, maaha wax yaroo dee dadku xitaa moogta marka YouTube-ka lagu daawanayo ama TikTok lagaa daawanayo, dadka maskaxdooda kuma judge garanayso, just for fun bay u qaadanayaan wax badan iska caadi, qaar serious, qaar fun, qaar dhexdhexaad. Marka qaar haddaad yar boos gashid waa okay, waa just chill, no problem. Laakiin marka aad war official aad diraysid, yah, TV-yada laga daawanayo, dad iyo dad waaweyn, daawadayaal islaam usoo fadhiisanayaan, wixii waa inuu noqdo wax, ma garanaysa, dee saxalbax ah. Inta kaleo dhan waan awoodaya editing hadday tahay, wax kasta waan dirdiri karay, laakiin the biggest problem waxaa mataqaanaa waa marka lagu yirahdo aqalka madaxweynaha aad, aqalka baarlamaanka aad, warba halkaas inoo soo duub, sidan iyo sidan. Keligaa baa tahay, anigana waad aragtaa inta badan keligii baan iska ahay, soo ma? Hayayaa kamarad waa kaasi kuu qaaday, yaa ku daba orordaya? Ilaa warbaahinta in laysdaba orordaa loo baahan yahay. Journalistayaasha qof keliya oo orordaya meesha vlog la duubi maayo layna waa in halka lagu qabanayo jaaniska, mid baa kasoo baxaya aqalka madaxweynaha, waad ku qaban wixii, ma garanaysa? Waa in wax dee rasmiya uu noqdo. Marka markaan arkay inaan qaban karayn oo dee laba qof aanan noqon karayn, qof kamarada ii haya iyo qof hadlaya ma noqonayso, moogtahay? Saa darteed waxaan boosiya, laakiin waxaan very proud ugu ahay, wallahi extremely proud aan ugu ahay, waa in horta nafteydii ay ogaatay inay qaban karto shaqadan, xirfadan inay samayn karto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad kala duwan, shabakado kala duwan, mas-uuliyiin iyo shaqaaleba leh, maasha Allah. Waxa kale oo aan iyana aada ugu sii faraxsana waxa weeye dadkii aan dhex galay oo up to now xubin baan ka Horn Cable, yani warkii loo baahdo waan diri karaa, hadduun ahayn dee war kamarada laysdaba qaadayo waxaas. VOA sidoo kale, BBC, intaba contact baan leenahay, lambarada wixii dee dad soo wada shaqeeyaan nahay. Marka anytime aan u baahanahay waan wixii de waan samayn karaa. Aniga weeyaba ciladu xaggayga, anigaa idhi boos waa mashquulsana, waa shaqo hawl, waana run, waan isku wadi kari waayey. Marka waxaan idhi in yar dib iga dhiga. Marka waa taas sababta halkaa isaga soo fadhiyo ana waxaasoo jaanis haystay. Midda kale, mogtahay, marka waxa ay kugu cusub yihiin iyo markaad wixii dhex gashid way kala duwan yihiin. Markaad kugu cusub yihiin, maalin ma kasoo hadli doontaa BBC dan sano jira, oh my God, maalintii igu horreysay VOA da. Laakiin alxamdulilah, imika anytime waa ka howlgeli karaa. Aadna waan ugu mahad celinaya hadday maqlayaan dhammaan dhammaan mas-uuliyiintii iyo asxaabtii aan halkaas ku baranay, ka wada shaqeynay. Waa kaa markaa sababta. Marka aad baan walaa idinku mahad celinaya dhammaantiin. Iminka waxaan u gelaynaa part two-ga iyo qisadeena. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan Hollywoodka iyo Bollywoodka isku wadno, sida yani halka aan labo qaybood idinka sameynayo clipkii oo aan leeyahay part one waa Hindi, haddana part two waa Hindi aan ka sheekeynayno. Part one-ka Hollywoodkii xaggaas iyo Maraykankii xaggaas iyo caalamkaasina u gudbaynaa. Qaybtana Hindigeenu ku ekaysan. Hindi la-aantii dee maba noolaan karno. Hindi waan ka guurayna haddaynu rahno, been bay isu sheegnay, walaa adiga walaa aniga. Laakiin dad badan baa jira oo Hollywoodka xiiseeya, saa darteed saasaan uga dhigaya ama jeclanayna daawadaan, laakiin Hindiga ku caajisay. Waa idin tixgelinaynaa, idinka caadhan mayno, nala jooga. Waayo, barnaamijkeena qaybta labaad waxaan soo qaadanaynaa waa Allu Arjun, the one and only. Ninkan inaba caad maaha, bismillah. Safka horeeya wuxuu ku jiraa aktarada filmadooda ugu awooda badan yihiin, laba saddexda qof ee ugu mushaharka badan, labada saddexda qof ee waxaan ku yidhi actor xagga ay koonfurta Telugu kasoo jeeda ee ugu filmada wanaagsan. Shirkadda Forbes wuxuu kasoo muuqday 100-ka qof ee ugu saameynta badan 2014-kii. Wuxuu dhashay bishii Abriil 8-deedii 1982-kii ayuu dhashay ninkan odayga ah. Filimkiisa ugu horeeyey waa Gangotri, filimkii ugu horeeyey uu kusoo baxay filmadiisa. Laakiin maanta waxay marayaan 28 filin.
Ayay filmadiis marayaan. Lacagtiisa waa 50 milyan, $50 million. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Gabadha uu guursaday 2011-kii waa Sneha Reddy. Waxay u dhashay laba caruura oo la kala yiraahdo Ayaan iyo Arha ama Allu Arha. Inan iyo inan bay u dhashay. Anu waxaa ka yaabaa Allu Arjun marka daansigiisa la barbar dhigo NTR. NTR kaas aloo liibley tale daansigu waa liible, yani hilib iyo culays kuma xidhna. Govindaban waxaan kuri kuwa ugu safka ugu horeeya dhaansiyada xagga Bollywoodka ku jira dhaansarada. Isagana NTR baa la barbar dhiga. Marka NTR waxaa la yirahdaa ka xagga dhaqanku ku badan yahay. Isaga xagga dhaqanka, dhaansiga dhaqanka ayaa ku badan, halka Alluna dhaansiga reer galbeedka uu ku badan yahay. That's the different. Marka Allu de Allu halkaasoo koobi kari mayno, laakiin muhiimada waa intaas: xilligu dhashay, caruurtuu dhalay, hantidiisa, filmadiisa iyo abaalmarinadiisa oo horta inaba caadi ahayn. National award wuxuu ku guuleystay filmkii Pushpa. Mogtaa Pushpa filimkaas waxaa la yiri Shah Rukh Khan baa marka hore loosoo bandhigay oo diiday. Wuxuu ku guuleystay six, yani lix jeer oo Filmfare Award xagga Teluguga ah. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay Nandi Award, national award, yani madaxa meel ka sareysa la taabta ma jirto. National award aan cidna xagga kaga guuleystay. Waa actorkii koobaad, number one. Mahesh Bhatt oo intaasoo dhan soo jiray iyo Ram Charan, waxaasoo dhan uu ka dulqaada. Waa first xaggaas national award qof ku guuleysta, first buu noqonayaa. Yani hormood buu yahay si badan marka loo eego, marka si loo eego. Laakiin maxay kaaga taalaatay? Prabhas baa mar walba waxaan kuri seef aan caadi ahayn soo qaato gebigiisa ninkaas Prabhas. Prabhas yaa taageera Prabhas. Waxaan si dadka wuxuu isagu ku kasbadaa dherarka iyo xoogga iyo qababacdaas. Yaa kabad adu jeceshahay? Bal haddaan ku idhahdo maanta MB Family u kala codeeya Teluguga, idinkayga badiya. Run baa wanaagsan. Qaar bay waxaan aqbaani dhawad waxay igu yirahdeen, "Naga tag haddaadan tele Vijay Thalapathyba haddaadan garanayn." Waan ma garanaya gebigiisaba idima odhan, laakiin film uu leeyahay salkaasaana lahaynoo markaa sii weynaatidna filmada inta badan haddaadan filimka qiso ku ogeyn, filmada inta badan 3 saacadood bay soconayaan, soo maaha? Waad yar eegeysaa. Dabeedna anu caade waxaan u leeyahayba filmka intaan furo iskaga tago, furo iskaga tago filmada, weliba kuwaas koonfurta. Sababtuna waxa weeye kuwa kale markaan furo waan dhamaysta. Isaga iyaga waxa weeye qaraaca daasada la jiidayo kuwaari dininig, wax yaroo romantic oo jawi degan oo aad iskaga maqlaysaa qisa oo emotional oo waxbaa iska rabtaa, ma ogtahay? Waxyaabihii aan Bollywoodka uga bartay marka arka. Laakiin de adigu waa Prabhas filimkii Salaar oo iga soo horbaxay, waxay isdhaafiyaano. Xitaa haddaad daawanayo niyad uma daawado filmadooda inta badan. Run baa wanaagsan ama igu nacam igu jecel, laakiin as actor, actor ahaan markaa garasho waa garanayaa, laakiin filmadooda inta badan way cabsi geli. Hadda filimka Hello oo ina Akkineni uu dhigaya filimkan, dee filimka bilowga markaa saa u bilaabatidba uu ku qancinaya, way caruurnimo ku bilaabmaya, emotional waxbuu ku bilaabmaya. Laakiin gaari la jiiday, bararaf iyo danigta iyo midda kale waxaa aada ugu nacay iyaga inta badan filmadoodu meel madow, dadka majaana bay kasoo xagaa baxeen, meel madow ba inta badan lagu jiraa, ama meel aad iyo aad dheerti u ah, ama meel foostooyin ay ka buuxaan. Adigu waa filimkii dee Maharaja Vijay Sethupathi. Filimka qisaa ku jirtaa oo waxaa ku jirta xagga aabanimada qiso fiican. Filimkaas qiso ahaan filimkaas oo kale waa daawada eeg, reason baan kuu sheegaya aan filmada ku daawanayo. Laakiin filimku sida caadiga film dirty u ahaa, yani meel wasakha, dad wada madow, dad ma garanaysaa, film ma ahayn, laakiin qisadaad ku laqaysaa wax walba. Marka hadda filimka Bad News oo kale qiso ma lahayn, madax waha, laakiin aragtida u fiican yahay. Waxaa maaragtay aragtida, quruxda aragtida u fiicanta, soo ma ogid? Marka ha ka xumaanin haddaan idhaahdo koonfurta kuma badbadni, laakiin filimada marka ay igula soo talisaan qisooyin kale waan daawanayaa. Adna waad mahadsantihiin, kana raali ahaada. Koonfurta dad badan baa aada u jecel filmadooda. Amba aniga soo jeclaaday iminka dhowr film baan ka daawada oon caadi ahayn oo runtii wanaagsan, laakiin dee runta ha igu nicina, bakhyaalan ku wada shaahnaa. Dhaansigood inaba caadi maaha. Oh my God, wala horta qisooyin bay leeyihiin, dhaansiyay leeyihiin, waxaan caadi ahayn wey. In yar xoogaa hadday in yar filmada ay qabawacday dinig badan ka ilaalin lahaayeen, Meelaha jawiyada qaarna kala bedeli lahayn, meel hadday doonto iska wasakh, iska madmadow, iyo meel dee clear oo cad oo nadiifo. Filimada qaar haddii saa u kala bedbedeli lahayn, waa jeclaan lahaa. Marka hayla yaabina, filimada qaar waa bilowdaa, markaan ka meesha inay soo indha xuntaan ka boodaa. Markaan arkana dee waxay ku soconaya inay tahayna waan iska sii daawada, ama curiosity leh oo aan yani sii eegi karayo maxaa dhici doona, waan sii daawadaa. Marka asxaabteeda qiimaha badnayd waa taasi dee, way la socdaa, ila socda. Aadna waad umahadsantiin kaliya laab mar walba.